Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed, galab wanaagsan baan idin leenahay. Barnaamijka sheergareeya. Arrimihii shalay dhacay baan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa bulshada Soomaaliyeed mar kale aan bal u yacni bayaaniyo. Kooxdan meesha ku shirtay run ahaantii wax wanaagsan baa ka soo yeeray. Doorasho qof iyo cod markay noqoto waa waxaan ayaga dantooda ku jirin, waa wax aniga ii dan ah, waa inta wanaagga jecel wax u dan ah, waa wax waddaniyiinta u dan ah. Laakiinse warkoodii ma la aamini karaa? Ma runtoodii baa mise waa beentoodii? Waa beentoodii, waxba kama jiraan warkoodii. Waxay isu sheegeen kooxdan abaabulan ee cadowga la shaqayso ee qarandumiska ah ee jawaasiista ah dabal ajantiga ah ee ugu horray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la halmaalo, waxay sheegeen waa waxaan waxba ka jirin weeye. Shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Dal masiirkiisii markii laga wada hadlaayo, markii qodob la beddelayo dastuuri ah, markii ummad horumarkeeda laga shaqaynayo, waxaa loo baahan yahay wax Soomaaliya u wada dhan tahay in meeshaydaa lagu qabto. Afar ninoo Hawiye ah iyo nin Daarood ah, laba ninoo Daarooda Ogaadeeni ah iyo hal ninoo Raxanweyn ah iyo hal nin oo deegaankiisa aanan tegi karin oo Isaaq matelo, warkoodii Soomaaliya kama socdo. Hadday run noo noqon lahayd waana anfici lahayd, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay Yuusuf Madaale, Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud waa hal jifo oo reexididkayga ah oo Abgaala waay. Waana waxyaabo wax in laga xishooda u baahan waay in dadka nooc yacni dad tiradooda intaas la eg inay hal goob soo wada istaagaan, waxa noocan oo kale bulsho Soomaali ay u sheegaan waa ceeb waay, wax wanaagsan ma ahan. Qoorqoor wuxuu leeyahay Hiraab, Lafta Gareen Digil Mirifle ma matelo. Mii fahamta? Digil Mirifle ma matelo. Maxaa yeelay Lafta Gareen waa nin naag u talisay waay, waa nin naag u taliso. Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'atin. Waa nin xukunka lala haysto, waa nin lala maamulo Koonfur Galbeed, waa nin aanan baawar ku lahayn Koonfur Galbeed, waa nin runtii marwada Marwe Semsem iyo aabbaheed Jenaraal Mahad nin hoos taga waayo. Koonfur Galbeed ma mateli karo. Meel maanta sharaf iyo karaamuu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka ummaddu yaan been loo sheegin. Barnaamijkan maanta aniga oo kale waa ii dan, dadka wanaagga jecelo mooryaantaan ahayn waa u dan. Waxaan ahaa musharax deegaankiisii u baahnaayeen, dadkiisi ay u yeerteen, hoggaamiye kooxeednimo isbaaro loogu dhigtay baan ahaa. Doorasho qof iyo cod markay noqoto, ma maanta degmadaydii Diinsoor markaan dhex istaago oo aan sanduuqaygii dhigto, yaa sanduuqaygii degmada Diinsoor dhexdeedii markaan dhigto, ma maanta beesha aan ka dhashay iyo dadka la deggan ee deegaankaas ku nool ma kula tahay qof kale ayay u codaynayaan ama codkooda siinayaan? Waa maya. Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay oo runtii aan jeclahay oo aan ku kalsoonahay oo aan hubaa inaan ahay hoggaamiyihii ama xildhibaankii deegaan doorashadiisii ugu horeeyey ama ugu horeeyo oo guushaas ama guushaas keeni lahaa inaan ahay. Waan ogahay, waan hubaa. Laakiin nasiib wanaag waxay sheegeen waa beentood waay.
Falacnatullaahi cala alkaadibiin baan leenahay. Falacnatullaahi cala alkaadibiin. Maxay u dan leeyihiin? Wakhti kororsi. Maxay u dan leeyihiin? Dhaqaala boob. Maxay u dan leeyihiin? Dalku ay gacanta ka bixiyaan. Maxay u dan leeyihiin? Karaamada ummadda Soomaaliya inay baabi'iyaan. Maxay u dan leeyihiin? Dadku inay tahriibaan. Maxay u dan leeyihiin? Waddanka hantidii danta guud inay boobaan. Wax kaloo ay diyaar u yihiin hab yaraatee ma jirto. Annagaa og shayaadiinta tan kuwa aan ognahay waay. Annagaa og, annagaa og, mana looga sheekaynaayo, waan ognahay. Laakiin qof aniga ka aqli yar ma lahan. Waxaan runtii soo dhowaynayaa dadkii sideeda oo kale tuugadan u fahamtay
ee ugu horreeyay musharax madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, halyeygii loo darsaday, halyeygii ummadda Soomaaliyeed ay xasuusatay, loo baahday, yaa halyeygii shaqada maantayto hadday noqon lahayd wixii aan nabadii nolol iyo wax lamida waxay maanta hooskay harsan jirtay, ninkii geedihii la harsan jiray beeray, ninkii ciidamadii ugu xoogga badnaa wakhtigan xaadirka Soomaaliya ka howlgalo dhisay, ninkii sitay shahaadada ugu sarraysay political science ee ahaa Xasan Cali Khayre xafidahullah, ninkii tuugo madax kaga istaagay, ninkii tolkiisii wixii tuugo ahaa iyo wixii jidgooyi fadhiyey iyo wixii guryo islaameed haystay iyo wixii jaajuusa intuu kala saaray maalin cad kabaha ku aasay, Xasan Cali Khayre xafidahullah. Ninkaas asaga ahaba maanta iskale hadal maanta war qoraal ah si wada jir ah rag asiga ku jiro ay soo saareen oo ay fahmeen waxa soo socda iyo waxa loola dan leeyahay. Yacni muxuu ahaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan rabaa in halkaan ka ambaareeyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee dhiigla'aanta ah, baarlamaanka 11aad ee sida dullinnimada lagu soo doortay, deegaanadooda kalsooni aanan ka qabin. Waxa maanta ay dhegaysanayeen nin Ismaaciil Cumar Geelle soo diray, orod igu soo dhex ammaan Soomaali baarlamaankeedii dhexdiisii, tiise daryeela tu kale ku daro. War Jabuuti meel lagu baaba'ay wa, Jabuuti meel halaagsantay waay. Ninkii odayga ahaa garka caddaay kadaabka ahaa ee maanta intuu bulsho Soomaaliyeed soo hor istaagay Ismaaciil Cumar Geeleen leeyahay salaan weyn oo mug weyn oo badda ka weyn oo cirka ka ballaaran oo dhulka ka weyn ayaan wadaa. Ismaaciil Cumar Geelle kuwii dhagaystay, shame on you baan leenahay, ee baarlamaanku sheegga ahaa oo awoodi waa inay kab ku tuuraan waxa noocaas oo kale ah gudaafadda ah, ay awoodi waayeen inay kab ku tuuraan wejiga, ay kab kala dhacaan. Kuwa awoodi waayey waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Falacnatullaahi cala alkaadibiin. Ninka deegaankiisa baraanbarada lagu cuno, ummaddiisa ay baaba'ayso, shimbirihii Ilaahay uumay hawada ka soo daadanayaan, dadkii tabaalaysan, ummaddii baaba'san, yaa daalimka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii maanta inuu faalliyo baarlamaan Soomaaliya u soo hor istaagay, falacnatullaahi cala alkaadibiin baan leenahay. Kadaab oo beenala ah wa. Yaa baarlamaanka gudihiisa waxaa ka bilowday waxa la yidhaahdo erirism. Erirism dal laguma dhiso, war qabiil dal ma dhiso, war qabiil qaran ma noqdo. Ummadda huhaada iyo beenta ha laga daayo. Midkaa Lafta Garaa la yidhaahdo anakana matelo hayiinraaga ah ee dantiisi keli ka dhex arkay, seeta dheeras iyo nolol u arko dhowrka maalmood ee uu joogi doono Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ma joogi doontid insha Allahu tacaala. Adoo dullaysan oo karaama daran oo dullinnimo ku nool baad ka tagaysa Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Ma joogaysid, annakaana kugu haynay, maantana annakaa kaa saarayna. Ma fahamta? Waan kaa saaraynaa maanta, annakaa kaa saarayna. Waxaan leeyahay baarlamaankii maanta Ismaaciil Cumar Geele intii lagu hor ammaanay dhegaystay, waxaan u malaynayaa salaaddiin inuusan Ilaahay aqbali doonin, salaaddiini inaan la aqbali doonin. Qofka Soomaali baabi'iyey, lugooyey, dhibaateeyey, jaajuusay, rufiyaanay, dhulka la galay, Oo qabyaaladda ku dhex abuuray, ummadda isku laayay, cadow Soomaaliyeed koowaad ee la kordhaway oo la hoos dhaway waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shame on you baan idin leenahay kuwii maanta dhegaysanayay. Odayga cadowgaa maanta meesha ka hadlay, haddii maanta aad awoodi weydeenoo qof intuu dhiig yeesho, damiir yeesho, taariikhda gelo, kabtiis intuu tuuro wejiga ugu dhufto haddii la waayey, shame on you baan idin leeyahay. Xildhibaan bata yaa ku xidhi karo? Xasaanad baad leedahay, yaa kula hadli karo? Qabiil baad matashahay. Laakiin waa dadnimo xumo in dhiigii cab Ismaaciil Cumar Geelle ee cadow Soomaaliyeed ah calooshiisii shanta Soomaaliya ay ku maqan tahay aad maanta dhegaysataan ee jaajuuska dabalajantiga ah. Aad iyo aad baan ugu xumay arrintaas ayada ah. Intaas kadib, booqashada maanta Lafta Gareen ku aaday Baraawe oo birin Aadan Madoobe ugu socdo, haddaysan caawa wax isbeddelin, waxaan leeyahay shalayna waan idinla hadlay reer Baraawe, beelaha meesha ku nool, deegaankiinnii duulaan baa lagu soo yahay. Lafta Gareen dhul logistic ah ayuu ka qabsan rabaa oo marka horena idinkugu sheegay danguud, goob danguuda uu ku sheegay ayuu u soo socdaa Lafta Gareen. Haddaad dhega aad leedihiin oo dad wax maqlaaya aad tihiin, waxaan idin leeyahay war intaad Ilaahay ka yaabtaan, cadow Lafta Gareen ka weyn aad leedihiin hab yaraatee ma jirto. Dadku ku nool beelaha Tuni, Tuni iyo Tuni Toore iyo Tuni Shangamaas iyo inta kaloo meesha ku nool, waxaan leeyahay dhulkaas yaan la oggolaanin Lafta Gareen, dhulkaas yaan loo oggolaanin, waa beentiisa, danguud ma ahan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, haddaad raalli ka tihiin, waddada isku xirto Baraawe iyo eeraboorka isku xirto 11 milyan iyo abof doolar ayaa lagu soo qaaday. Waddadaas dibudhiskeedii in laami la saaro mana la saari rabo. Laba shirkadooda, midna Aadan Madoobe leeyahay, midna Lafta Gareen leeyahay, ayaana loo ansixiyey. Arrintaas haddaad ka dhiitin weydaan oo diidi weydaan, haddee jiritaankiini iyo dadnimadiinnii waxaa waaye waxba kama jiraan waay. Intaas waxaa waaye waa safarka Lafta Gareen qorshaha uu damacsan yahay waay. Ugu dambayntii waxaan baaqu dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bulshadan in la maran habaabiyaa la rabaa, bulshadan in la baabi'iyaa la rabaa Soomaaliyeed. Dalkan waxaa la rabaa in lagu danaysto dan dalkan cid wadda ma lahan. Waxaan farayaa siyaasiyiinta meel walba ay joogaan inay hadlaan, murashaxiinta cid walba inay ka dhiitiso waxa uu maanta sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintaas ay dhab noqonayso, doorasho qof iyo cod, qof bini'aadam ah oo lagu aamini karo hadduu wax samaynayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mudnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mudnaa. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waa nin alla aamin ah, waa nin alla aamin oo iska miskiin ah, wax kastoo la sheego isaga hambalyeeya, macnaha wax walboo la sheego run buu u maleeyaa. Waa sida maanta daadka ku qaadee waay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu meel walba dabeesha u soo durbaanta inuu iska tumo. Yacnii waa runtiisii, waa nin siyaasi ah, waa nin dhowrsan, waa nin qiimo badan, laakiin wixii la sheegayba hadduu run u maleeyo waa ayaan darro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay waa oday laba wajiila ah, waa khaa'imul waddan, waa ninkii daraad yacni muxuu ahaa ku gaaray asagoo madaxweyne soo noqday intuu qabiil shiriyo oo isu keeno. Allah u naxariista odaygii soddogeyga ahaa, ahlu khayrka carruurtii abtigooda ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cali Mahdi dhooqada lugaha u geliyey buu ahaa. Cali Mahdi asigaa dhibaatadaas Xasan Sheekh Maxamuud baa u keenay inuu madaxweyne Cali Mahdi uu yidhaahdo haddii waxaa reer hebel haddaan loo yeelin, qorigaygii caddaa, qorigaygii caddaa. Yaa dhooqadaas lugaha u geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa u geliyey, haddaad ogtihi. Haddii kale madaxweynihii kaloo sharafta badnaa, carruurtii abtigooda ahaa, ahlu khayrka ahaa, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaa dhooqada lugaha u geliyey? Diyaarad laga xanibay oo daqiiqado gudahoodii Beledweyne markuu ka soo laabtay shirkii jiraad uu qabtay, wallaahi Uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, Farmaajo muu Shabaabuu ka xoog badan yahay, waa saaraynaa. Yaa arrintaas ayadaa ku kalifay? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kalifay. Laakiin markii dambe asagana Ilaahay baa fashiliyey oo Ilaahay baa la gediyey. Kelmadihii foosha xumaa oo laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo inuu ku aflagaadeeyo, si beersonaal ah u aflagaadeeyo oo yidhaahdo Farmaajo yacni muxuu ah naaguu furay buu ka ilma dhalayaa iyo waxyaaba aan qof madaxweyne munaasibkiisa aanan ahayn. Ilaahay waxyaabaha ku ceebeeyey buu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha aan taariikhda madow oo xataa haddii maanta Ilaahay suurogeliyo dalkan doorasho qof iyo cod hadday ka hergasho, ma ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud qof dooranaya miyaa jira maanta? Ilahana idinku dhaarshay. Yaa mi fahamti? Ma jirto qof bini aadam hal codna ma helayo. Hal cod xisbi Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro in Ilaahay laga magangalo oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo oo ku Yaasiin in lagu dhaafo mooye, qof bini aadam Xasan Sheekh Maxamuud maantayto dadnimo iyo yacni muxuu aha xurmad u hay hab yaraatee ma jirto. Waa la yaqaanaa. Waa ninkii la soo istaagay Farxaanow, Farxaanow, dhiigaa lugaha lagu geliyo waaya, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waaya. Waa nin weyn oday ah, waa madaxweynihii hore Soomaaliyeed. War ceebahan tirada badan oo meel walba ka haysto Xasan Sheekh Maxamuud maanta cid dooranaysa haba yaraatee ma laha. Dalkana ummad fara badan baa ku nool. Jareere Jilaabaa deggan, Digil Miriflaa deggan, oo Diri Daarood baa deggan, oo yacni muxuu ahaa maamul goboleeda ka dhisan. Maamul goboleedyadii kii ugu muggi weynaa ee maanta libintan keenay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa war bulshada Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaan raallagareen aan hawada aan u soo marsiiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waan raallagaraynayaa anigoo ah magacaygii iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca xisbiga Gurmud Qaran. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay 1001 jeer adee raalli noqo. Geesi waa geesi, geesi geesi dhalay waa. Qofka geesiga ah waa loo hiiliyaa. Waa nin geesi ah waa. Mi fahamte? Waa geesi. Wax kaloon ku Aamina ama ku taageera haba yaraatee ma jirtee. Go'aankiisii oo meelmariyey oo ka dhabeeyey, yacni asigaa maanta waxaan xunxunka shalay meesha isugu tagay ee Xasan ugu horreeyo, waxaa maanta kuleelkan iyo walbahaarkan iyo dhibaatadan ku dhaliyey waa wixii Siciid Cabdulaahi Deni sameeyey waay. Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu sameeyey waay. Waxay maanta rajcilinta bulshada Soomaaliyeed, rajada yar maanta noo muuqato dhankaas iyo Puntland ay ka soo iftiintay. Wata wax la qarin kara ma ahan, wax la qarin karo ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni tankiyu baan leenahay. Waan u mahad celinaya Siciid Cabdulaahi Deni. Oday Soomaaliyeed waay, nin qaran waay, waa nin sharaf leh. Odayga Soomaaliyeed waa isku qaldannay adeer, waa dagaalan, ragga waa dagaalan, waana heshiiyaa. Puntland insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan mar dhow inaan booqasho aan u aado, Ilaahay idinkiisa. Puntland waxaan rabaa inaan soo booqdo, maadaama dimuquraadiyad ay ka hergashay, maadaama doorasho shacab ay ka hergashay, anigana aan ahay nin u doodo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, inaan booqasho aan u aado waa ku qasbanahay Puntland. Waan raalligaraynayaa, odaygu iga gaarsiiya anigoo ah cid allaale ciddii to whom it may concern, cid allaale ciddii ku agdhow Siciid Cabdulaahi Deni libinta uu keenay bay rabaan lafta galeen iyo hadduu Ilaahay kuwa iyo Qoorqoor oo maarkiinu noqday Shariif Sakiinkii labaad ee soo baxo Soomaaliya. Waa Qoorqoor waay. Waa ninka deegaankiisii Galmudug meesha la yidhaahdo ama Galmurun waxaa doontay dheh, waa ninka aanan ka warhaynin waay. Xamar buu degan yahay, maamulka Galmudug la dhihi jiray boorsu ku wataa. Mar Turkiguu la aadaa, mar Xamar buu la joogaa. Turkiga Xamar, Turkiga Xamar, boorsay galeen qoladii Galmudug la isku dhihi jiray. War baashu waagii oo sacadka keli isku wadwatay ayayba ficneed, hadda waaba fashil caadi ah. Waagii sacadka iska wadwatay oo boorsada mar Cabdikariin Guuleed, mar hadduu Ilaahay kura Allah unal Cali Kiimiko, mar saaxiibkay Korneel Caalin, saaxiibbaanahay Korneel Caalin, Korneel Aali mar iska wadwato, mar Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, mar odaygii ciyaal suuqa ayo, adeerkay ayo, saaxiibkay Xaaf. Yacni wixii waagii sacadka watay bayba dhaantaaba, hadda wayba ka sii dartayba, maba dhaafsisanaba. Boorsada yar ee Qoorqoor iyo gaariga uu wato Galmudug maba dhaafsisanaba. Ma fahamti yaa? Marka runtii waxaan leeyahay bulsho Soomaaliyeed qaabka noocaas ah looma maamulo. Beenaalayaasha marka waxay rabaan oo ugu horey Xasan Sheekh Maxamuud derajo iyo sharaf Siciid Cabdulaahi Deni awooddiisii ku keenay iyo dadnimadiisii iyo tala saarasho iyo bulsho isku xiran uu ka keenay bay rabaan inay maanta xurmaddii ay la qaataan oo sharaftii iyo karaamadii Dani inay la toshaan bay rabaan. Beenaalayaal baa tihiin. Aniga Dani runtii waxaa waaye waxyaabo badan oo nagu soo horjeeda waa jiraan, laakiin qofka bini'aadamka libintiisa waa la siiyaa. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Official waay. Yaa Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso dhexdoodii baabuur baa lagu maraa. Yaa baabuur ayaa lagu maraa, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waay? Waa 750 kilomitir waay. Markaad ka baxdo Gaalkacyo oo Buuriiqab aad marto oo Hema aad marto oo Bacadweyn aad marto oo Burtinle aad marto oo Kalabeer aad marto oo Garow aad marto oo Dangori aad marto oo Sunujiif aad marto oo Yakiyaka aad marto oo Dalweyn aad marto oo Qardho aad marto oo Xidho aad warto oo Waaciye aad marto oo Alxamdulilah marto oo Jurilo marto, Kalabeer, Karin, Boosaaso aad ku tagto, waryaa meeqa kilomitir waay? Gaalka dil gartiisa sii, baabuur baad ku leela calaawi baad ku maraysaa. Intana maanta Maanyafuulaan tegi laanahay. Maanyafuul, Maanyafuul waa 6 kilomitir. Maanyafuulkii iyo baashi maxay Doynimay dhexdoodii waa 6 kilomitir, ma mari karno. War maxaa ummad been ugu sheegaynaa? Yaa waryaa eeraboorkii Baraaw iyo Baraaw dhexdooda 12 kilomitir waay, ayaan tegi laanahay, miinooyin baa ka buuxo. Haye, oo ilaa shalay ilaa daraad miino baaris baa lagu waday. Hay, ma tegi karno. Maxaan ummadda been ugu sheegaynaa? Magaalada Kismaayo duleedkeeda ma tegi karno, 1 kilomitir Kismaayo bannaanka uguma bixi karno. Maxaa ummadda been ugu sheegaynaa? Magaalada Muqdisho iyo Afgoy lukuma mari karno oo baabuur mu qaadan karno. Maxaa ummadda been loogu sheegayaa? Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo iyo Bandiiradley dhexdoodii baabuur ma mari karo. Maxaa ummadda been loogu sheegaya? Gaalkacyo iyo Cadaado dhexdoodii lama mari karo. Cadaade iyo Godan laba dhexdoodii baabuur laguma mari karo. Hal mar haddaad mar labaad qaraxa kula yaalo. Maxaa ummadda been loogu sheegaya? Yaa Hiiraan meesha la yidhaahdo, meesha la Nuurfanax iyo Garsiyaan dhexdood lama mari karo. Garsiyaan iyo Halgan dhexdood lama mari karo. Halgan iyo Buuliburti dhexdood lama mari karo. Haye, yacni bulshadan bulsho been in lagu nooleeyo loogu talagalay iyo bulsho run u nool waay. Waad aragtaa eeboorkii Ugaas Khaliif la dhihi jiray $30 milyan oo ku baxday. Car hala dhis, waa ka ayagaa islugoynayo, ayagaa isbaabi'inayo. Hadda webigii waa lagu fiirsaday, webigii weynaa, baddii webigii ku soo fatahmay. Adduun weynaha lacag waa lagu aamini waayey Beledweyne, indhaa laga wada fiirinayo. Qof bini aadama u gargaarayo ama hal shilin u dhiibayo haba yaraata ma jirto, sababtoo ah waa la arkay wixii meesha isugu yimid. Maamulkii waa tuugo, odayaashii waa tuugo, dadkii hormuudku ah waa tuugo, waa dad wada tuugo ah oo aan waxba lagu aamini karin. Marka ummaddan Puntland ammaan bay mudan tahay. Dani waa tuug, laakiinse waa tuug xirfidaysan waay oo xeelad yaqaano oo xeeladaysan. Eeraboor buu dhisayaa, waddooyin buu furayaa, jidid fiican buu u sameeyey, iskoolaad buu furay. Waa tuug xeeladda yaqaano waay, odi tuug ah oo xeelad yaqaano waay. Laakiin doqontan Lafta Gareen oo kale, yacni waxaa lahay Koonfur Galbeed maalinkuu yimid ilaa maanta laga joogo 1 kilomitir meel wanaagsan oo ilqabad leh. Baydhabo qofkii tag wuxuu soo sawiranayaa gurigii saaxiibkay Sheekh Ibraahim Cabdulaahi, wadaadkii la waay ee saaxiibkay ahaa. Baydhabo gurigaas laga soo sawirtaa. Khalaas, nin shaksi baa dhistay, waxaa dhistay Sheekh Ibraahim Cabdulaahi baa dhisay. Mifahmt? Gurigaas la soo sawiraa. Meel kale oo Baydhabo maanta la fiiriyo Ilaahay uunta abuuray malaha. Yah, eeraboorka yaroo Shaatiguduud airport ilaa iyo madaxtooyadan Koonfur Galbeed dhexdoodii waa 1 kilomitir iyo barway.
Halkaas kilomitar iyo bar inta hay-adoodoo lacag loo qaatay ma soo koobi karta. Waa cunay, waa dejiyey, waa jahannamo meel taallo wa. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, hal min masiid. Waxa noocaas ah ayaa Ilaahay wax noogu daray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaali hadday taladeeda yeelayso, haddii la isdhegaysanayo, Xasan wuxuu sheegay waa beentiisa. Nin walbo inuu beentiis inay beentiisa tahay waa la og yahay, iyo kooxda meesha isugu timid. Yaa Ilaahay dartiisii qoladaas ayadaha loola dagaalamo waa qodob. Qodobkayga, dalkan dhibaatada inuu ka baxo haddii la rabo, haddii runtiina isku qancinoon nafsadeen inaan run u sheegin haddii la rabo, yaa dalkan ummaddan Soomaaliyeed joogto waa tuugo ganacsata ayaa dalka gacanta ku dhigtay. Hal nin dowladnimo iyo yacni muxuu ahaa political science soo bartay Soomaaliya kuma jiro. Runtaan isu sheegno, huuhaadan hala daayo. Nimin yahow, haddii dalka inuu badbaado la rabo, haddii in yacni nafsadaadii inaad ku qancisid run haddaad u baahan tahay, Xasan Cali Khayre dalkan ha loo dhiibo. Ee hadduu Ilaahay ku idmahayo aan wada taageerno wixii uu qabtay. Waxaan sheegi jirnay oo dhan, war Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ma samaynin. Madaxweyne Farmaajo saaxiibkay waaye, waa nin qiimo leh, waan jecelnahay, nin wanaagsan waaye. Wax u qabtay hab yaraatee ma jirine. Xasan Cali Khayre ayaa hawshaan waday, hawshaan Xasan Cali Khayraa waday. Aan runta ku qanacno, nafsaddeedii runtaan ku qancinno. Xasan Cali Khayre maalinkuu baxay wixii ka dambeeyey, Farmaajow, madaxweyne Farmaajo iyo Rooblo Baahane ummadda Soomaaliyeed maxay u qabteen aan isweydiine. Madaxweyne Farmaajo daacadnimu hayaa, tuug ma ahan, waa nin daacada. Laakiin madaxweynaheennii go'aan geesinimona ma lahan. Shacab Soomaaliyeedna yacni muxuu ahaa balaaqo iyo aftahanimo iyo karto iyo dhan walba ummaddan wax ugu dhaadhiciyo haba yaraatee ma jirto. Maa been baan isu sheegaynaa? Laakiin waan taageersannahay in xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ka nabadgaleen oo aanan tuug ahayn. Ilaahay hortiisii waan u qiraynaa, laakiin inuusan go'aan lahayn waa sheegaynaa. Madaxweyneyn intaasoo talo asoo gacantiisa ku jirto, hoggaankiisii jicsan dartiisii ayaa wax walbo daadka loo qaadsiiyey. Shacabkii oo wada ooynayo, dariiqyadii u taagan oo garab taagan oo maanta dhihi karo shacabow qarankiina difaacda. War madaxweynaha Turkiga markii la soo weeraray ma aamusayn. Yaa hadda kahor Rajab Dayib Erdogan xafidahullah oo shalay mar labaad la doortay, markii dowladdiisii weerar lagu soo qaaday oo la soo weeraray oo dalkiisii in la burburiy go'aan hadda kahor lagu gaaray bishii Julaay 2006dii, Ilaahan idinku dhaarshe, Rajab Dayib Erdogan ma seexday mase intuu labistay oo dhaqaaqay oo bulshadii dhexqaaday, yaa Turki, yaa Turki, yaa shacabul Turki intuu dhex maray oo luqaddiisii kula hadlay oo habeen madow diyaarad soo qaatay oo yimid Istanbul meeshii kacdoonka ka socday, buudka ma kula tuntay mise kulama tuman? Waraa shacabku waxay u baahan yihiin hoggaan. War maxaad hoggaan igu tahay haddaadan hadli karin? Maxaad hoggaan igu tahay haddaadan aniga aadan hadli karin oo aadan ii adeejin karin, ii adeejin karin oo aadan igu shaqayn karin oo dalkaygii aan aniga isku badbaadin karin? War fiiri, maxaa loo sameeyey markuu dab meel ka kaco? Adduunyada horumartay waxay samaysay, waxaa lagu dhejiyey qalab qaylinayo. Qalabka maxaa loogu dhejiyey? Bitri baa la geliyaa guriga, sanad walba waa la kontaroolaa qalabkan. Hataa haddii guriga koronto ay si khaldan ay ugu dhacdo oo gurigan guban gaaro ama hadlaa oo dhibaato dhacdo, qalabkaasa qaylinaya, wuxuu ku dhacayaa guutada fire brigade ku dhaca, wii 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 wii, qalabkii qaylinaya. Haddii laakiin qalab hadduusan jirin oo dadna gurigaysan joogin, guriga sooma baabi'i lahayn? Dabdamiskii baa imaanaya, gurigii baa la deminaya. Madaxweyne aamusan oo aan hadlaynin oo shib ah oo aan waxba sheegaynin, ilma adeeryahow, gaalka dilgartiisa baa layidhi. Dalkan Xasan Cali Khayre ayaa ku habboon. Runtaa isu sheegno, madaxweyneheenii Soomaaliyeed daacadnimu hay. Daacadnimada keligeed ma soconayso. Af aan elka lahayn waxba laguma cuni karo. Yaa af aan elka ku jirin oo cirid keli ah oo elkihii lagala baxo, yaa wax maa cuni karta adigu? Waxba ma cuni kartid. Ilma adeeryeelow, madaxweynaha daacad buu ahaa.
Tuug ma ahayn, nin qiimo badan ayuu ahaa, daacad buu ahaa. Wax go'aan la yidhahdana muusan lahayn, aftahannimo iyo dadnimo oo dalka tuugadan ugu badbaadiyo. War tuugu noogu dhex tagay, dalkeeni waa la boobay, waa baaba'nay. Runtaan isu sheegno, Xasan Cali Khayre daco aan ugu darno ee aan doonno. Xasan aniga islama hadalno, telefoon kama hayo, meel islama joogno, wax naga dhexay ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku jeclaaday waa nin shacabka Soomaaliyeed wax fahamsiin karo. Hadday hadlaan 7 daqiiqa xil loo 7 daqiiqa, khudil cafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Juhallo oo Maxamed Mursal oo kale uu ka mid yahay ayaa u tashaday, mi fahamte? Waa loo tashaday, waa lala dagaalamay, wax walbaa lagu sameeyey, wuu tanaasulay, meel bannaan buu istaagay, iskuma dhadhajinin. Kuwii idinku dhegay waa Rooblabaahan oo kale. Yaa qofka kula tirsaday geedkaad madaxweyne Farmaajo wax walbuu sameeyey, geed walbuu koray, waa lala koray, tallaabo kastuu qaaday waa lala qaaday, anakii waa garab istaagnay, waa ku dul, waa ku hilbadirarnay, laakiin annaka kaalinteena waa buuxinay. Annakoo masaafur ah oo qurbaha ka imaanay oo Rooble guri ku degannahay ayaa Rooble inuu khaldan yahay habeenii maalin runtaan wejiga ka saarayna, waa sheegaynay, mifhamta? Waa sheegaynay habeenii maalin, asigoo ciidan baabiyaal nagu soo fasixi karo, dhibaato kasta noo geysan karo ayaan hadlaynay. Intaas maxaa waye? Waxaan raadinaynay madaxweyne geesi ah. Marka madaxweyneheni Maxamed Abdullahi Farmaajo waa daacad, laakiinse wax go'aan ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Mii fahamta? Qof aan go'aan lahayn oo maarkan muxuu ah daacadnimo oo aanan go'aan qaadasho adag aysan lahayn, waxaa nooga fiican tuug oo go'aan adag leh ayaa nooga fiican. Yaa tuug oo go'aan adag leh oo geesi ah ayaa noogu habboon. Dalkii iyo dadka hala badbaadiyo, beentii aan horay isu sheegi jirnay hala iska dhaafo. Xasan Cali Khayre ha la soo dhoweeyo, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku jirto. Yacni sideeda cilladda Soomaaliya haysato waxaa waaye meesha cilladda ka jirto gobolladan Soomaaliyeed kale ma ahan, cilladdu koonfur bay ka jirtaa. Koonfur dadkan ku nool tuuganimada u bartay, boobka iyo dhac u bartay, yaa karbaashi karaa, yaa kabahooda ku aasi karaa? Waa Xasan Cali Khayre, ha lagu taageero. Ma fahamta? Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.